Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Facebook sidaad la socotaan, shabakaddu waxay ballan qaaday in ay samayso 10 cashar oo dhanka security-ga iyo waxyaabaha muhiimka ah ee isticmaalayaasha social media, khaasatan Facebook. Waxaanu iminka samaynaa casharkii labaad, kaasoo ah "Who has looked at my Facebook?" Yaa eegay Facebook profilekayga? Marka qof walba wuu jecel yahay inuu ogaado qofka eegay oo soo galay. Dabcan inta badan waxaad arkaysaa applicationo ama software laysu soo diro oo la yidhaahdo si aad u ogaatid qofka eegay Facebook profilekaaga ama sawiradaada, riix ee ku duub. Weligaa ha samaynin. Waa qaabka ugu fudud ee shabakadaha Facebooka ee profileka aad ku leedahay loo jebiyo. Marka ma jirto application kuu sheegi kara, laakiin qaabka program languageka PHP ga uu dhisan yahay oo waxaa jirta loo arko oo aan la qarin karin, Facebookna aan qarin karin, cid kalena aan qarin karin. Marka software looma baahna, weligaa ha u isticmaalin. Marka waxaanu eegaynaa qofka soo gala profilekaaga, sawirada eega, qofkuu yahay. Marka waxaanu leenahay check admirers and nemesis. Admirers waa dadka ku taageera, fanskaaga ah, taageerayaashaada, dadka doonaya inay daawadaan. Nemesis waxaa la dhihi karaa dadka kaa soo horjeeda, cadow ma ahan, waa dadka cayayaanka aan ku tilmaamo inta badan oo for example aanan doonaynin in la ogaado inay ku eegayaan, laakiin ay qasab ku tahay inay ku eegaan mar walba si ogaan waxaad soo gelisay iyo farxadaada iyo noloshaada iyo wax walba ka xun ayaa la yidhahdaa nemesis. Kuwaasoo kalena waad ogaanaysaa. Marka systemkana waa automatic, waana automation, waxaana uu ku qoran yahay luqadda ay ku qoran tahay Facebooka ee la yidhaahdo PHP ga. Marka check admirers and nemesis software uma baahna. Waxaanu isticmaalnaa Firefox, meeshaanu ka gelaynaa. Qof kastana wuxuu ku samayn karaa muddo ka yar hal daqiiqo. Daawasho wanaagsan. Sidaad ku aragtaan, Facebook ayaan toos ugu jiraa. Waxaan isticmaalayaa Firefox. Firefox ayaa marwalba ku wanaagsan. Rag qaali ah aan asxaab nahay, Warsame Cismaan Saalax, Jenaraal Cismaan Saalax, maasha Allah, iyo saaxiibkii kaloo qaali ah Xabiib Faarax, waxay kasoo laabteen caleemasaarkii Beeldaajiah ayay kasoo laabteen. Marka waan salaamaya, waa rag aada culus. Marka halkan ayaad soo gelaysaa. Markaas saan usoo gesay halkan, waxaad samaynaysaa simply profilekaaga ayaa tegaysaa. Qof walba profile ayuu leeyahay. Markaad tagtid profilekayga, waxaa ugu dambeeya arrintan gudniinka wiilasha oo laga yaabo in UK laga joojiyo. Marka meel ka mid a halkan kan ugu dambeeya ama meel ka mid a profilekaaga ayaad mouseka computerka waxaad ku samaynaysaa right click ama midigta ayaad ka riixaysaa. Waxaan isticmaalaya Firefox dabcan. Waxaad leedahay view page source ayaad furaysaa. Markaad furtid, waxaa kuu soo baxaya waxyaale aad u fara badan oo sidan qoraalo aad u fara badan oo koodka PHP ga source ee Facebook wax walba ayaa kuu soo baxaya. Kadib meel bannaan meeshay ahaataba, it doesn't matter, ayaad riixaysaa. Waxaad isla qabanaysaa Control iyo F ayaa isla qabanaysaa. Control iyo F markaad qabatid, waxaad ku aragtaa dhankan hoose find in page. Macluumaadka one by one looma raadin kara halkan. Marka saaweed kan ayaa fudeed ka dhigaya find in page halkan ku qoran. Markuu sidan usoo baxo, halkan waxaad ku qoraysaa initial ayaad ku qoraysaa oo sidan loo qoro initial chat ayaad ku qoraysaa. Waa kan, waa soo baxay. Marka initial chatka markaas aad u qortid, waad ujeedaa halkan ayuu ka soo baxay initial chatka. Friends list ayaa la yidhahdaa. Kan ayaa la doonayaa, logigan halkan yaalla ayaa la doonayaa in la helo. Saa awgeed waxaad arkaysaa inta qof ee iminka Facebookkaaga profilekaaga eegtay. Marka waxaan samaynayaa isla markaana ka cudur daaranayaa, waa random. Programmingka qaabka u qoran yahay yaa sidana waa random, oo macnaheed ay tahay kii aan soo qabto ma garan kara hadda. Marka qofna yuu isdhihin maxaad kayga usoo saartay. Marka tusaale ahaan kan haddii aan xusho, intan ayaan kasoo bilaabayaa. Waa muhiim koodka FB ID-ga, Facebook ID-ga ha copy ha ku samaynin, halkan ku ekee. Numberka 1 ilaa meesha ugu dambeysa ayaa tegaysaa, kadibna kan ayaad soo qaadaysaa. Right click ayaad leedahay, waxaad leedahay copy ayaad leedahay. Markaan sidan copy ugu soo sameeyo kan, waxaan tegayaa isla meesha ayaan ku noqonayaa. Waxaan tegayaa homeka ayaan tegayaa, facebook.com ayaa ku qoran. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay slash backward ayaan leeyahay, kadibna waxaan ku qorayaa paste aan ku leeyahay kii aan soo qaaday. Marka si fiican u eeg, facebook.com/ numberkii aan meesha ka soo qaaday. Marka haddaan enter idhaahdo, waxaa soo gelaya qofkii ka mid ahaa dadkii profilekayga eegay. Qofkuu doon u ahaan karaa. Marka ha isdhihin inaan xushay programka ayaan xulay. Marka qofka yuusan qalad u qaadan. Enter haddaan idhaahdo, qofka ugu horeeya Eegay kolley saaxiib ayaan nahay, wax dhib umarko. Waa Mr Qadar Maxamed Xuseen ayaa eegay qofka ugu horreeyey. Marka Qadar haddii aan ka laabano, isla meeshii aan ku laabano, koodkii aan ku laabano, qof kale ayaan si random aan u xulaynaa. Waxaan leeyahay kan ayaan soo xulaya. Haddana right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, isla meeshii ayaan ku laabanayaa. Haddana waxaan leeyahay slash backward, qof kale oo random ah. Haddii aan enter idhaahdo, qof kale oo eegay, Mahad C Ducaale. Weli waxaan nahay friend, waa dad asxaabteyda ka mid ah oo rag dhalinyaro ah ayaad ujeedaa. Waxaa dhici karta dadka nemesiska ah ee maaragtay dadka ku mashquulsan in iyaga xataa ay soo geli karaan. Marka sidan ayuu soconaya. Waxyaabo aad u fara badan ayaa halkan ku jira, saa ku aragtaan. Aad ujeedaa nambarada inta eegtay. Tabcan profilekayga dad badan ayaa eega, commentna ka bixiya. Marka idinka waxaa idinka doonayaa in aad halkan ka bilowdaan. Haddana qof kale ayaan eegaya. Weli gabdhihii sawiradeeda eegi jiray ma arko, laakiin waa la arki doonaa qofkii soo baxa. Marka haddana waxaan ku laabanayaa home, halkan ayaan dhigayaa, slash backward, waan riixayaa, enter ayaan leeyahay. Yaa kaloo eegay? Waxaa eegay Muuse. Saaxiib manihi. Markaa Muuse u malayn maayo qof xun inuu yahay, nin dhalinyaro ah. Muuse Baari Suldaan ina Xamdi Dhigane waa nin dhalinyaro ah oo gaariga uu dhiiqa uu ka galay. Kolley Muuse waxaa ma samaynaya, Muuse friend ayaan ka dhiganaya. Waa nin i eegay. Inta badan waxba dadka friends ma weydiiyo, wuu iga buuxa, laakiin anaa weydiistay. Mr Muuse Bari Sultaan, saaxiib, nin waxaad u eg tahay macquul ah, bal i aqbal. Waana nin reer Gaalkacyo ah, maasha Allah. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Ugu dambays haddii aan ku laabto, mid kale ayaan random u eegayaa. Kan ugu dambeeya oo ah kan ayaan ka dhigaya 16 kan ayaan ka dhigaya. FB ID ga meeshiisa ayaad ka soo qaadaysaa kan. Marka isbeddel ka dhacaya eeg iminka. Waan laabanayaa. Muuse waan dalbaday, kolley isaga ay aqbali doona. Waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay, enter. Markaan idhaahdo, waxaad aragtaa marka farqiga udhexeeya arkaysa. Waxaad aragtay in kaas uu ka yaraa, isla markiina uu isbedelay. Marka lagu leeyahay dynamic programming language, marka lagu leeyahay qaabkan uu shaqeeya, waa Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe ina Caylaawe. Isagana waa nin arday ah reer Muqdisho ah, waa University of Somalia. Waana salaamayaa Mr Caylaawe. Marka suu isu bedelay iyo koodka suu u yaraa, bal indhaha ku dhufo. Mar labaad ayaan ku laabanayaa, right click ayaan leeyahay, paste ayaan ku leeyahay. Intaanan gelin u eg koodka wuxuu uga duwan yahay. Markaan idhaahdo enter, siduu isu bedelaya eeg. Caylaawe saas ayuu isu bedelay. Marka qaabkaas ayaa loo ogaadaa dadka adiga asxaabtaada ama qof walboo soo galay. Marka anigu kayga cadad male, aad ayuu u fara badan yahay. Ad ujeedaa haddii saanaan idhaahdo maantoo dhan intaasoo kun ayaa eegaysa. Waad ujeedaa intaas ayaa ku socota. Marka halkan ayaa laga ogaadaa haddii qofka shaki uu kaa galo, qofka inta eegaysa. Marka casharada soo socdana qaabka blockga, qofka blockga ku saaray, qofka unfriend kaa dhigay, kuwaasna insha Allah cashar ayaan ku eegi doonaa. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.